Xarunta degmada Macalin Haaruun ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani waxaa isugu yimi shan badan oo ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo isugu yimi isku soo baxay ku baaqeen xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani. Dadkan ayaa waxay siteen boor ay ku qoran yihiin ama ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Somaliland. Qaar ka mid ah ayaa la sheekaysanay, waxaanay nagu yidhaahdeen.
Waxaan ku soo baxnay amarka iyo amaamiirtuuna siiyey madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu leenahay Muuse sharcigii waa diiday, doorashadii waa diiday, laakiin qasab baa lagu yeersiin doonaa sharciga, annagaa ku yeersiin doona Ilaahay amarkiisa. Aad iyo aad iyo aad waxaan u salaamaya taageerayaasha Wadani. Waxaan leeyahay hadalku soo dhammaaday, cudud bay maraysaaye, cududa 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 iyo hubka inoo soo diyaariya. Hana xidhaan intaan hana geeyaan annaga maxay hayday jeelka.
Sidii xalay madaxda xisbiyada mucaaradka ay ahaydeen, dadka waxay kula dardaarmeen in fara badan inaan wax dhibaataa la geysan, si salmiya inay dadku shucuurtooda iyo dareenkooda u muujiyaan. Tiina waxba iskama bedelin, maanta dadku way soo baxeen.
Wallaahi dee dhaawac fara badan baa jira. Dee dadkii loo adeegsanayay baashii suntii dadka dadkii loo isku maraya ya iyo xabadii iyo wax walba way dhacaya. Ummadda waxaan leeyahay si degdega weyna wax u qabataa ya shacabka. Waxay ka turjumaysaa in ra'yigooda iyo doorasho loo qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Aad baan u salaamaya dhammaan shacabweynaha Somaliland isbeddel doonka ah. Waad u jeedeen Guleed Cunaabo saaka. Waxaa weeye dadku iyagoo aan hubna sidan oo isbeddel doonaya inay sameeyaan ayaa xabad nool nool loo adeegsanaya. Taasina waxay kutusaysaa in awood la isticmaalayo. Laakiin waxaan u sheegaya dadweynaha inaanu ku niyad jabin oo aynaan marnaba aynaan quusan. Wuuna iska tegayaa ninkani. Aadna waan u salaamayaa dhammaan dadweynaha ee lixda gobol isugu soo baxay. Waxaana rajeynayaa insha Allahu tacaala inaynu helno Somaliland la wada leeyahay oo aan cid gaar aana yeelan oo loo sinaado wax walba. Kaana ka quusan mayno, dhigi mayno ilaa la helo Somaliland la wada leeyahay.
Sidoo kale waxaa jira dhaawac aanu la kulannay intii aan ku guda jirnay duubista mudaharaadkaasi.
Saaka mudaharaadka ka dhacay magaalada ilaa xatalana waxaa dhaawacmay saddex. Saddexdii qof bartan imika anaga dhakhtarka geynay gaadhi saarnay. Annaguna waxaa ka mid nahay dadka mudaharadayaasha. Mudaharaadku wuxuu ku bilaabay dee waa kii la iclaamiyey sharciga ahaa ee oggolaaday inaan xaqa u lahay weeyaan. Dhaawacu waa saddex qof. Waa laba imika inan waa bartan imika laga qaadayay. Inan iyo inana wada sheegay. Inan aan halkaa ku arkay laamida New Hargeysa ee buurta. Gurigeena wacraad hortiisa.
Waxa weeye doorashadii dadku waa doorasho doon. Dadku wuu isu soo baxay, mahwigaa weyn buu iskugu soo baxay. Waa loo diiday dadka xaruntii khayryadaha ee xorriyadda ee uu ka hadlayey labada guddoomiye xisbi. Waxaa goobihiina dama soo dhaafi kartaa. Goobahoodiina waa lala yimi oo waa kuwa goobadii markay yimaadeen oo risaasta lala dhacayo risaastii dadka qaar baa dhaawacmay, labaa dhaawacmay. Waxaa ku dhakhtarka loola cararay risaas caadi ayaa dadka shicibka loo adeegsanaya. Caalamkana waxaan u sheegaynaa in si degdega naloo soo gaaro. Haddii nalaga soo gaari waayo caalamka xawal caalam waxaan u sheegaynaa luqadda carabiga iyo Itoobiya amaariyaa amaara jijalaale kasoo hulli hulli Soomaali la jigir mulano jigir mulaahi malakatama hedhaan. Waxaan u sheegaynaa waxa weeye walaalayaal, dadkii qaar baa dhaawacmay oo dhakhaatiirta imika loola cararay, risaas caadi ah loo adeegsanaya.
Dowlad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.